Salman Khan ayaan ugu shakinayaa. Dhowr jeer ayay macnaha hadallo xunxun isdhaafsadeen. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel walba aad iga arkaysaan, insha Allahu tacaala waxaan idin sheegayaa Macalin Jeke in uu soo saaray barnaamij cusub, barnaamijkaasoo la yiraahdo Toddobaadka iyo Bollywoodka. Toddobaadka iyo Bollywoodka inkastoo ay maskaxdeedu ahayd, balse dadka waxaa igu dhiirigeliyey faniskayga oo igu yidhahdeen, "JK, in maadaama in isbuuc walbo aad wax soo gelisid, isbuucan waxaan kaa rabnaa in aad noo bilaawdid Toddobaadka iyo Bollywoodka." Waa tahay, anigana waan ka aqbalay faniskaygii oo dhan. Marka waxaa idin leeyahay dhammaantiina idinku salaama salaamta muslimka: asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtaan, faniskayga, familkayga, waxaan leeyahay bash bash, barwaaqo, cimri dheer iyo cibaado suuban, insha Allahu tacaala. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa mid inoo socda iyo toddobaad walba in aan idin soo saarno marxaladaha Bollywoodka, actorska, actoryada, intaba in aan soo tiriyo. Waa tahay, isbuucanba waxaa la hadalhayaa ee actorka caanka ah, weliba ugu da'da yar in Bollywoodka, waa Sushant Rajput. Sushant Rajput run ahaantii waa actor aad iyo aad caan u ah, Soomaaliya badiba ay taqaano. Marna musalsal ayuu sameynayay, marna filmaan ayuu sameynayay. Sushant run ahaantii filimka ugu horreeyay uu soo saaray waxay ahayd filimka Ek Thi Deewani Aisi Thi, Ek Tha Deewana Aisi Thi. Waxaan umalaynayaa filimkaas in ay la jilaysay gabadha Alia Bhatt. Waa tahay, run ahaantii marka Sushant wuxuu noqday dadka ugu cadcad ama actarada ugu cadcad Bollywoodka. Isbuucanba iyo isbuuca ka horeeyeyba Sushant geeridiisa ayay dadka dhan la wareersan yihiin iyo habka uu ku dhintay. Run ahaantii waxaan anagana kasoo xiganay wararkan Bollywood News. Wararkaas horta waxay sheegayaan ninka Sushant la yiraahdo in dadka ay leeyihiin wuu uu geeriyooday, balse inuusan geeriyoonin, dilkiisa laga dambeeyey. Sida aanu soo xiganay wararka Bollywood News, waxay sheegayaan Sushant in dad badan ay leeyihiin lacag darteeda ayuu isku dilay. Wararkaasina waxay sheegayaan in uusan Sushant isdilin oo la dilay, lacag darteedana uu isku dili karin, sababtoo ah Sushant Rajput waa wiil ka dhashay reer boqortooyo. Waa tahay, horta in ninka la yihahdo Sushant waa qofka ugu caansanaa bilooyinkan dambe dhanka Bollywoodka. Sida hadda saraakiisha ay sheegayeen, baaris baa lu sameeyey, ilaa iyo hadda wax cad ma aysan hayan, laakiin waxay u badan tahay dhanka eedeynta in macnaha shakiga wuu iska jiraa, inkastoo booliska sida ay sheegayeen warka iyaga u dhigeen booliska weli baaritaan ay ku jiraan. Waxaa looga shaki qabaa ninka la yiraahdo Mahesh Bhatt iyo Salman Khan. Siday afka ku dhufatayna atrigshada caanka ah, marna noqotay Miss India, Priyanka Chopra, waxay tiri: "Aniga shaki ahaan Salman Khan ayaan ugu shakinayaa." Dhowr jeer ayay macnaha hadallo xunxun isdhaafsadeen. Okay, marka newska wuxuu sheegayaa ninkan dadka qaar badigooda waxay leeyihiin wuxuu isku dilay lacag la'aan awgeeda. Lacag la'aan ninkaas ma ahaan karno, isagoo weliba kasoo jeeda boqortooyda Rajput. Laakiin waxaa loo keenayaa layiri xayeysiin asaga iyo Priyanka Chopra iyo weliba gabar kale Alia Bhatt la yihahdo. Okay, in ay sameeyaan xayeysiinta daawada iscadayska. Sida warbaahinta ay sheegayeen, Sushant wuu uu diiday. Calaa ruux waxaa la yidhi wuxuu qaadan lahaa 15 karoor oo u dhiganta adiga ilaa iyo 150,000 oo dollar. Qof lacag u baahan, lacagtaasi marka loo sheegay in uu xayeysiin ku sameeyo, ma diidi karo. Waa lacag aad iyo aad iyo aad u fara badan. Sidaas ayay ku beenowday ereyga dadka yidhaahdeen oo ninkan lacag la'aan awgeeda ayuu isku dilay. 150 karoor lacag badan waay. Marka afafka ugu badan hadda ma ahan kan dadka caadiga ah, shibilka aktarada amaba atriishooyinka ayay afkooda waxay ku hayaan arrintan in ay tahay dil.
Oo lagu eedeynayo Sushant in gabar ay isjeclaayeen amaba ay isu faraantigeliyeen ciddeeda dhankooda, amaba actorada qaar ah asaga boosaskii uu ka saaray. Run ahaantii waxaa laga soo qaataa xaqiiqda. Xaqiiqda marka waxaa laga soo qaataa markii aa caddeyn hayso. Boolisku way baareen, waxaa soo baxay qof la ceejiyey inuu yahay. Okay, qofka la ceejiyey waxaa loo baahan yahay fara in laga qaado meesha ama fara la helo, in la caddeeyo hebel ayaa dilkaas ka dambeeyey ama heblaayaa ka dambeysay in la dhaho. Intaba lama hayo. Sushant run ahaantii waxaan ku xasuustaa taraad dhow in film awardska in la yiri "The man is doing", ama waa ninka sameeyey mucjisooyinka qaar ah dhanka Filmfareka ama film awardka. Film awardka waa maqaanaa markii la qabanayo, qofka macnaha ama stageka show ka dhigaya ama barnaamijkaas daadihinaya wuxuu ku dhuftaa lacag aan caadi ahayn. Marka taasi waxay beeninaysaa dadka dhahayaan Sushant lacag darteeda ayuu isu dilay amaba lacag ayuu frustration ku noqday. No, anaga hadda wararkan waxaan kasoo xiganay Bollywood News, Bollywood newspaper. Waa xaqiiq aan 100% lagu tilmaami karin, laakiin lagu tilmaami karo 100%, 75%, sababtoo ah newska India aaday u badan yihiin. Balse hadda newskan wuxuu soo qaatay waxa xaqiiqda ah oo in lagu eedeynayo dad qaar dilkaas inay ka dambeeyeen. Dhanka kalena warar soo baxay waxa ay macnaha ka hayaan Salman Khan afkiisa in uu ninkan ku dhergdhacsanayo, uu leeyahay Sushant yaa la yiraahdaa koone Sushant, who's Sushant? Macnaha waxyaabaha qaar qofka markuu dunida ka tago oo laga wanaagsan yahay oo kale ayuu Salman Khan u dhaqmayaa la yiri, inkastoo asaga xataa eedeynta uu ku jiro dadka lagu eedeynayo amaba loogu shakisan yahay dilka Sushant inay ku lug leeyihiin amaba ay kula gacan leeyihiin. Horta waxaa jira mar hore waxaa la yiri gabadhan la yiraahdo Divya Bhatt dilkeeda waxaa ka dambeeyeen Sanjay Dutt iyo Nana Patekar iyo maxaa la yiraahdaa gabadhan kale. Adiga in sar baa laga soo gemay, waxaasoo dhanna waa ay caddaa waayeen. Haddii ay caddaan lahayd actoradaas in ay ka dambeeyaan Divya Bhatt dilkeeda, waa lasoo qaban lahaa, maxkamad baa la keeni lahaa. Sanjay Dutt marar badan ayuu xabsiga galay, wuxuuna u galay dembiyada uu hore u galay oo ay tahay in uu muslimiinta garab siinayey, hubna siinayay. Okay, marka hadda taas waaba laga soo tegay. Hadda waxaa inoo taalla midda Sushant. Sushant run ahaantii arrintiisa aad ayuu cakiran tahay. Weli ilaa iyo hadda cid caddeen cad u hayso dhihi karto Sushant sidaas ayuu ku bacay ma jiraan. Balse anaga haddaanu sheeko yarnahay, Macalin Jekeyna uu yahay, waxaan ku dadaalaynaa mar walbo in xaqiiqda dhabta ah ay soo saaraan booliska, aan wararkaas aan dhegedhegayno, aan isugu idin soo gudbino. Horta ma jiraan qof waktiyadan gaaban oo xidig ku noqday misna horumar fiican sameeyey, haddana in la yiraahdo frustration oo lacag la'aan darteeda uu ka qaaday ayuu isku dilay. Macquul macnaha dadkan reer galbeedka waa lala socdaa, markay lacag la'aan ku dhacdo amaba guuldaro ay ku dhacdo inay isdilaan. Laakiin ilaa iyo hadda midda Sushaanta taasoo ay ka duwan tahay. Horta run ahaantii qofka markuu muddo gaaban uu ku sameeyo horumar, cadowga uu samaysanaa, cadowga uu soo baxaa, nooc walba aada, dhanka gabdhaha iyo dhanka wiilasha, xataa dhanka duqowda. Dhanka duqowda hadda waxaan ula jeedaa ninka la yihahdo Mahesh Bhatt ayaa lagu soo hadal qaatay. Waxaa la yidhi naagtii ayuu kala wareegay, dilkan asaga mooye cid ka dambaysa male. Sida loo wareejinaa xaqiiqdii ayadoon lahayna Salman Khan luuq ka soo baxay. Alir ama asagaba ka dambeeya miskiinka naftirkiisa inayna weynaa macquul eh. Qof horta dabeecad xumo waxaa la yidhi Soomaalida waxay ku maamaada dabeecadaada xumaatay cid guuraysay kaa reebtaa, waa la reebi. Salman Khan waxaas ka weyn yahay Arbaaz Khan, waxaas ka weyn yahay Sohail Khan. Marka waxaa waay dabeecadaada haddii xumaatay buu adigana ay dheri karsankaa geeyey wallahi. Marka waxaa waaye Salman Khan inkastoo macnaha waxyaabo badan lagu eedeynayo dilkaana, waxaan umalaynayaa asaga naftirkiisa in dusha laga saarayo.
Kolley waxaa waaye wadan walba waxay leedahay horumarka ay sameeyeen dhanka haddii la dhihi lahaa dharka cad, haddii la dhihi lahaa macnaha baaris CID da, waxyaabo badan ayaa jiro. Kolley Sushant haddii gacan kale ay dishay, waa la soo saarayaa. Meesha waa India, Indiana ciyaar ciyaar ma qaadato run ahaantii. Ciidankooda war ayaga iyo dadkan la dhahayo Itoobiyaanka ayagoo dhanba macnaha dadka waalan iyo dadka naafada ay waxay ka dhigtaan ciidan. Warka usoo gudbiyey marka Sushant hadduu yahay qof asaga isdilay, asaaba isdiliyaa loo haystaa, asaa shareeri abo. Haddii qof dili kole waa macnaha haddii la dhaho xataa Salmaan Khan dili, waxaa umaleeyaa Salman Khan inuu diida iska bixi karo, xabsigana uu gala karo, meel taalay ka timaada. Laakiin ciddiisa hadday dhahda maya, anaga dilmaa aan u rabnaa ninkan, Salman Khan waa ku dayay. Haddii asmaheesh baat yahayna asaaba hal lug qabri ugu jirtaa ma oo alla dharbaaxa asiibta, si ay macnaha ay u digtoonaadaan dadka aktarada caanka ah amaba xidigada markaas dadka ay u baahan yihiin in musmaar camal loo siibo. Waa tahay in Sushant geeridiisa weli waa la baarayaa, waa la baaraa, dhankaana laga baarayo, dhankaana laga baarayo, dhankaan iyo dhankaan. Markaa idin dhahayo Sushant waa Hindi dhalad ah, misna ka soo jeeda boqortooyadii hore. Macnaa Rajput haddaa maqashid, waa boqortooyadii hore ee xukumi jirtay India. Marka in haddiiba uu boqortooyo uu ka dambeeyo, waxaa umaleeyaa geeridaas as keligiisa horta cid maba loo haysta oo usaaba isdili, usaa iskabi yaa loo haystaa. Laakiin hadday dadka dambeeyaan, hadday magac leeyihiin iyo haddaysan magac laheenbo, Indii waxaan ogahay in ay xaquuqdaas ninkaas laga galay ay u qaadi doonto Sushant. Kulley aniga naftirkeyga waxaan isdhahay labadoo fini camala ugu hadashee ya ama isdhaha JK asaan iyeelay dadka riidaas ugu imaa lama filna u hadlay. Marka waxaa waaye kolley Hindi waaye, ana Soomaaliya beentiis animi nabi karo riidaad isugu imaad, riidan ku celiya, ma soo kacaya mar dambe, usaaba soo kaconinba, maxaa ugu dhaaraa maskiinka. Okay, waa tahay, waa macalin JK oo idinle insha Allahu tacaala toddobaadka iyo Bollywoodka waa inoo soconaa insha Allah. Haddii ay noqon lahayd macnaha dhanka aktarada, haddii ay noqon lahayn aabow aabow, laakiin isbuuc dambaan ka dhiganaa. Ninka Lelefo la yirahdo horta magaciisa dhabta ama kaseesiin, meesha iska soo jeedo ma kaseesiin ya Erbaraawa, ninka Erbaraawa, Erbaraawa waaye ishaanshi iska dhal abo waa arkayna. Marka isbuuca dambaan soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Isbuuca xigana waxaan umaleynaya qof kale ma soo qaadaya, saaxiibkayga aan jeclahay, sii rabta abo, sii rabta Prakash Raj insha Allahu tacaala. Waa inoo isbuuc dambe, waa macalin JK idin leh nabadgelyo.